Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Messagekan horta waa message kiina ugu dambeeyay oo videoga video ahaan aan usoo duubo, waana message digniin mug iyo miisaan wadato xambaarsan. Wuxuuna ku socdaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Horta fanaaniinta Soomaaliyeed, mid idin sheego, waxaan dad is ixtiraamo, waxaan ahay dad fanu ka dhexeeyo meel kasta adduunka ay ka joogaan, ama hoos joog ama kor joog ama yaraa ama weynaa ama wadanka joog ama wadanka banaankiisa joog, wherever you are, waxaan ahay dad fan ka dhexeeyo. Waan idin ixtiraamaa, buuq igalama keen dhexeeyo, mana igala keen dhexeyn doono insha Allahu tacaala, sidaa rajeynayo haddaan idinku keensan. Wallaahi horta waxaa la yidhi xaafadi waxay xaafadi waxaa xagataa waa xasarad may dhihi jireen Soomaalida. By the way, waxaan arkaa dad badan oo cubka aa mooday inuu dayax hore ugu dhajiyey, laakiin maanta wada nafisayo. Not wallahi, hal shaqsi kama hadlayo. Especially hadda xitaa waxaa rabaa inaan ka afiiftay gabadha Farxiya Kabayare inaa haysto. No, never, ma haysto, gaara iga tahay inaad hooshana waa iska dhamaatay. Laakiin fanaaniinta kale idin sheegaa, tirada badan ee dhalinyarada ah ee derbiyada madaxa ku garaacanayo ee aa moodid in mataqaanaa dayax uu dhuunta ceejo uga hayo, markuu ka foqayna mataqaanaa ay wada qaylinayaan. Ixtiraam baa inaga wada dhexeeyo. Hal mid oo digniin ah oo sharaf leh baa idin haya, laba mid idinkaa kala dooran doono. Horta fanaankii waa fanaankii mustaqbal faneed ka leh magaaladan aan ku noolahay ee Muqdisho. Maanta afkaaga amaan aan ka helo, maanta afkaaga amaan aan ka helo, qoraalkaaga amaan ka helo, derbiyada aan madaxa ku dhufsanaysa oo dhan mataqaanaa aan amaan ka helo. Isma haysano, kumana haysto. Kama aragtaa, isma haysano. Adoo ha haysan, adoo ay gardaraysan. Aniga maba ihiba qof dadka ma gardaraysto, wallahi dadka ma gardaraysto. Maanta haddaa qof gardaraysta dadka haddaa ahay, ummadda Ilahay oo dhan ay arki lahayd. Dhaqan wanaag, akhlaaq, aamusnaan, tarbiyad, yani waxaa laygu yaqaanaa nin dantiisa yaqaanina ah, waanan ahay oo Ilaahay baa iga dhigay. Laakiin mid baa idiin sheegaa, tayda anaa iskala, taadana kulalihi ma soconayso. Tayda anaa iskala, taadana anaa kulalihi. Tayda waa la ila lahaan karaa, waayo aniga dee waxaanba ahay nin wixiisa lala qaadan karo. Laakiin haddii maanta aniga oo aan ku haysan fanaan Soomaaliyeedo, yani guud ahaan aan kugu soo qaadaa, aniga oo aan maanta ku haysan oo aan waxba kaa galabsan oo dagaal aan kugula jiro oo shalayna ka afeeftay inaan dagaal fanaan Soomaaliyeed la geli doono anoo ka afeeftay, haddii maanta maaragtaa aan idinka nabadgeli waayo, waxaa ogaanaysaa mataqaanaa waxaa idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaana, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo macnaha uu leeyahay. Amiin ma jecli foodo, wallahi waxuma foodayo, dagaal ma jecli, buuq ma jecli. Adduunka buuq anaa gula Soomaali maalintaa dhashay ilaa maanta ee buuq igu hayso. Laakiin haddaan ku dhaho buuq baan gelaya ma aragtaa ama waxbaa foodeynaya, aniga kuma sheegaya, ma fahamta? Dadkaa isfoodeynaya intaa u tagtiin weydiiye macnaha foodada ah iyo sida uu wax u sameeyo dayax, yacni sida wax u foodeeyo bal weydii, ma fahanta? Marka foodo ma rabo inaa isfoodeyna, ma rabo, ma fahanta? Haddii aad fowdo usoo diyaar garoodo oo maanta anoo ku haysan aa haysto oo maanta anoo ku ixtiraamayo oo walaalkay tahay ama walaashay tahay mataqaanaa, maanta haddaa mataqaanaa aan kaa nabad heli waayo, anoo gurigaygaas iska fadhiyo, anoo kursigaygaas ku fadhiyo, haddaan kaa nabad heli waayo, kuma dhahayo airport horta kama soo deganaysid. Wadankani ma aragtaa waa wadan democracy ah, waa wadan nadiif oo sax ah. Waa soo deganaysaa, ma fahamta? Waa ku baashaalaysaa, waa ku raaxaysanaysaa. Laakiin mustaqbal show ma aragtaa, mustaqbal show si fiican uga fiirso. Waxaa ku dhahay waa maqashaamo oo kii maanta aan ka nabad helay ma aragta oo aanan dumin oo walaalkay ah, xataa waxaa laga yaabaa anaaba airportka intuu uga taga soo dhaweynaya sida caadada ahayd ee gobonimada ku jirta ee weligayba la igu yaqaano, fahamta? Kii idaba dhigtana waxaan leeyahay doonta korkeeda ani baa ma idin sheegaya, doon intaa soo qaata ama markab badda dhexdeeda xaflad ani ma kama soo qayb galaayo, because of badda waa necbahay. Biyaha waa jeclahay, laakiin badda habeenka mugdiga ah ma jecli, ma fahanta? Marka badda korkeeda waxaan leeyahay xaflad ku dhigo. Laakiin maalinta aniga mataqaanaa maanta anoo ku haysan ay gardareysata maarata, maanta anoon ku haysan haddaa ay gardareysato, war foodaha iisoo jeedinina, ya foodaha iisoo jeedinina. Maalintii ani fooda la iisoo jeediyo mataqaanaa xilka ciyaal weere anaa madax ka noqonayo, ma fahanta? Anaa hogaaminayo, anaana biilayo, ma fahanta? Asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa dartiin yaana wax mataqaanaa aan ka xishoodo afkaygiisa uga soo bixin, ma fahanta? Hadday foodo tahay ma aho, foodo waa aqaanaa sida wax loo foodeeya, mataqaanaa ciyaal xamara lay dhaha, ma fahanta? Laakiin nin dignitigiisa iyo sharafkiisa iyo boqornimada mataqaanaa oo meeshan ku joogo ilaashada oo Ilaahay iga dhiga, ma fahanta? Haddii marka mataqaanaa ammaanta kaa helo, waa iga ammaan helaysaa, ma fahanta? Haddii aan iga amaan hesho mataqaanaa anaa ku dhahay airportka waa kasoo degaysaa, meeshaa doonto wadanka waa ka degaysaa, meeshaa doonto waa kaga soconaysaa. Laakiin ka fiirso showga aad dhiganaysid. Haddaa show dhigatid mataqaanaa Ka fiirso meeshaa ku dhiganaysa. Lacal haddaa ka fiirsato, mataqaanaa, ka fiirso dadka kuu soo galaya oo ma aragtaa inay yihiin dad, yani mataqaanaa, inay dad fake ah yihiin iyo inay dad real yihiin. Ha gardaraysanina, ma fahante? Farahana igala baxa. Ani faraha idan ma haysto, ha haysanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dignin halkaas idinkugu filnaato, aan amaan idinka helo. Derbiyada aa madax ku dhufsanaysaan iga joojiya. Haddii aan ka amaan heli waayo, ma aragtaa, barar baa kuu dambeyn.
If you get it, you get it. If you don't get it, you forget about it. Waa hadalkii macnaha waxaa waaye kulley fanaanka hadda uu ku dhawaaqay, dabcan soo hadda sheegay isqabqabsigii horta ka socday ee geyiga Muqdisho oo weliba ku saabsanaa showgii laga celiyey ee Dayax Dalnuurshe ee uu ku qabsan rabay Hargeysa, weliba meesha hadda kulley hadda uu isaga aad ugu hanweynaa ay ahayd meesha keliya oo maarata u lahaa ciidda aad ku ciidid, ayaa waxaa soo dhex gashay in laga bilaabay isqabqabsi dad kusoo hoos dhuuntay, cayayaan oo bestis inay kusoo hoos dhuunteen, ay bilaabeen inay fanaanka ay ka biriiseeyaan. Dadka qaar uu sheegay inay dadka qaar youtubere yihiin oo weliba dad caan ah ay kusoo hoos dhuunteen, laakiin magacooda ilaa hadda uusan sheegin. Laakiinse anaa raba inaan idin sheego, idin soo gudbiyo. Waxaa jiray horta habeen dhaweyto live waxaa ku jiray ninkay dhahayn Cali Zaki oo macnaha soo galay, oo ninka fanaanka weyn aad taqaaniin, meeshii la rabay inuu si fanaannimo iyo macnaha waxaa waaye u hadlo in ninkani uu yahay nin ay aad iskugu dhow yihiin, inuu kaga faa'iideystay isqabqabsigii ka socday Farxii Kabeeri asiga dhex yaalay, inuu ninkan uu ku tilmaamay inuu yahay waxaa waaye xitaa waxyaalo qaar oo aan afka soo mari karin uu adi yacni u caayay, meelo badan bostiyaal xitaa uu kusoo caayay. Waxaa kaloo jirtay islaanta loo yaqaano ayadana Najma Nashaad oo ayadana soo caysay oo tiri Muqdisho loogama baahna qaniisiinta. Dabcan waxaan ka rabaa Hargeysa loogama baahna qaniisiinta dabcan. Laakiinse fanaanka hadda wuu soo hadlay, asagana wuxuu sheegay haddii Hargeysa aad leedihiin ininka idinkaa iskale u dhahay, haddii aniga aan Muqdisho ku suganahay, Muqdisho aniga iskale. Macnaheeda ay tahay haddii aad damacdo inaad Muqdisho ku qabsanayso show, waa inaa aniga soo martaa. Oo weliba ay tahay hadalkaasi kolley hadda fanaanku ku dhawaaqay, dad badan waxaa arkaya ka falceliyey oo ku tilmaameen hadalkaasi inuu yahay hadal macnaha waxaa waaye uu iska dhahay oo ninka bootadiisa ay tahay booto waxba kama jiraan. Balse horta waxaan rabaa inaan dadka u sheego ah dadka ninkan inay iska cacaayaan u barteen fanaanka. Horta waxaa waaye waa muuqaalkii koowaad oo kasoo sameeyay dadkan hal qoraaluna mar hore uga soo hadlay uu ku fahansiinayey Farxiyo Kabayare iyo dadka ku hoos jiro oo cayayaanka ah in ay yihiin dad waxba kama jiraan eh, fanaankana uu yahay the king of maxaa lahay Muqdisho inuu yahay. Hadalkii laga xanaaqay darteed ayaa dad badan waxay dhalisay inay ninkani macnaha ay ku caayaan, xitaa heer qabaa'il iyo waxyaalo lagu caayo. Xalay waxaa dhacday marka fanaanka in show ay u qabtaan beesha Murursade ee weliba gabdhaha, sida gabdhaha gob waa la yaqaanaa sideedaba, inay intay iskugu waceen ay show u qabteen, ay dhaheen u kala kiciyeen, ay dhaheen Farxiye Kabayare hadalkeeda waxba kama jiro, annagaa ku taageersan. Fanaaniin badan oo taageerana way jireen, fanaaniin badan oo caayeenna asaga hadda fariin u diray. Aniga mar raba inaan sii hadalka galo kuwii caayeen wuxuu dhahay kolley adinka waa ka bogotayn hadalkiisa. Balse waxaa kaloo hadda jirto iyadana soo ifbaxayso in fanaanka iyo kolley hadda Farxiye Kabayare isqaqabsigii dhex yaalay inuu soo afjaray ninka Dalmareere ahaa, fanaanka weyn oo taqaaniin, inuu sheegay in mar dambe aysan soo hadli doonin. Laakiinse qoraalkaasi daqiiqado ka hor ayuu ahaa, laakiin kadib haddana waxaa soo baxay muuqaalkan hadda idiin soo gudbinayo oo Dayax Dalnuurshe uu u sheegay fanaaniinta kusoo hoosgabanayo iyo dadka caanka ah in isaga jaanis cubka dad uu ku xiray inay ahaayeen, ee jaanis ku raadinayeen inay ahaayeen, haddana ay macnaha afka furteen, ay qayli iyo ay bilaabeen. Laakiinse fanaanka waa ninka keliya ah ninka Muqdisho loogu soo hirto. Dadka isku dayay inay macnaha waxaa waaye soo caayaanna, siduu asaga sheegaybu, waxa ay isku dayayaan hadday Muqdisho imaadaan waa inay iska hubiyaan meeshay yacni ay kusoo degi lahaayeen. Hadday Muqdisho tahay waa inay iska hubiyaan meeshay show ku qabsan lahaayeen. Haddii ay tahay inay helaan meeshay show ku qabsadaanna, dadka uga soo qaybgeli lahaa waa inay helaan inay iska hubiyaan inay yihiin dad real ah iyo dad fake ah inay yihiin. Macnahaas waa kooban yahay hadalkaas, waa afjaran yahay. Dadka Muqdisho kusoo degi jiray inay isaga kusoo degi jireen, showga uu qaban jiray, waxaa caddeyn kugu filan gabadhan hadda Farxiyo Kabayare saa art u qaylinayso, ninkii ka baajiyey ee showga ay qabsan rabtay magaalada Muqdisho uu ku qabsan rabtay, in iyadoo qabanqaabsatay oo weliba tigidyadii xitaa loo gooyey in la dhahay waxba kama jiraan waa showgaaga, uu weliba ka kansanay. Waa islaanta u dhalatay magaalada Muqdisho maanta, yacni beesheeda laleeyahay waxaa waaye qof waliba iyada ay maanta kusoo degtay macnaha ay hoosgeli kartaa, hataa hadday noqoto xildhibaan, hadday noqoto wasiir, oo xitaa ay u hoosgeli karta iyadoo la dhahayo.
Laakiinse waxaa ka maqneed in ninkaasi uu yahay fanaanka Soomaaliyeed ee lagu soo hirto eena lagu soo dego. Ninka dadka kasoo qeylina Hargeysa iyo nawaaxigeedii meel lamid ah, oo weliba ninkan caytinta hadda maanta kusoo macnaha saarta kusoo shubayana, waa ninka Muqdisho aad kusoo degi laheedeen, waa ninka idin soo dhaweeyey shalay, waa ninka meel waliba aad tagteen waxaa waaye idinkala kicinayay fankiisana. Macnaha waxaa waaye magaalada Muqdisho maanta la leeyahay hadday noqoto aroosyada iyo meel waliba waa ninka magaciisa lagu meel maro. Dabcan horta hadalkii oo kooban, ninkani horta waxaa waaye isqabsiga ay isqabsadeen Farxiyo Kabayare horta wax macnaha kuma bilaabanin. Isqabsiga ay isqabsadeen reer Hargeysa iyo macnaha in showgii laga baajiyo waxba macna kama bilaabanin. Keliya badeena maxaa macnaha aad iib maaha u tiri inay reer Hargeysa ku qabsadeen iyo inay Farxiyo Kabayare ku qabsatay maxaa showgeyga iiga siisay fanaanada kolley Hodan Cabdiraxmaan uu mar dhaweyto oo show ay qabsan rabtay inuu intuu qabanqaabadii uu ka kansalay uu Hodan Cabdiraxmaan uu ku wareejiyo oo isaga uu yahay taageero weyn. Balse waxaa wax aada looga xumaado ah dadka kusoo hosgabanayo oo fanaanka caynayo oo weliba heerka gaarsiiyeen inuu fanaanka ay ku tilmaamaan inuu qaniis u yahay. Horta ninkani hadduu qaniis yahay iyo hadduu iscadeeyo iyo haddii kalebo, yani iyadoo laftirkeeda waa darajo in qofka maanta uu jirkiisa xitaa ku mashquulo, uu isaga iskaafiyo, uu meel xitaa isgaarsiiyo. Laakiinse dadka aanan meel la gaarsiisanayn, fankoodana meel gaarsiisanayn, aakhri adduunna meel yani jiraan aan la kala garanayn, waa dadka ninkani hadda maanta kusoo hoosgabaday isqaqabsiga iyo dagaalkii buuqii taagnaa inay cubka kasoo baxeen, macnaha oo ay ku jireen marka hore waxay damceen haddana inay soo baxaan, ay banaanka iskeenaan. Waxaan leeyahay dadka macnaha waxaa waaye mar waliba buuqa ka faa'iideyso. Waxaan ku naqaana ninkii CK aan ku naqaana macnaha mar walba inuu dhaho waxaa waaye horumarkii laga xun yahay iyo arrimo isqaqabsi markay dhacaan inuu macnaha kasoo muuqdo oo macnaha mar waliba uu dhaho macnaha waxaa waaye qofkaasi saas saas uu ahaan jiray inuu dhaho lagu yaqaana. Laakiin hadda waxaa soo baxay fanaaniin ninkaasi lamid ah oo intay soo fadhiistaan ninkani hadda waxaa waaye kusoo hoosgabadaan dadka is haysteen. Dabcan horta hadalkii oo kooban waxaan leenahay dadkan mar waliba dadka kaga faa'iideysana jaaniska on the macna on the spot markay taagan tahay oo macnaha pointiga ay haystaan inay wax walbo ay ka hadlaan ayay muhiim ku tahay. Laakiin xeerka ragga ma ahan inaad qof ugu soo dabagabato dumar ama yani waxaa waaye dagaal markaasi taagan oo dad ay ishayaan, mise rag ha noqdo mise dumar ha noqde, ay ishayaan inaad ugu soo hoosgabato waa waxaad lagu xun yahay. Fanaankana hore ayuu u sheegay: "If you get it, you get it. If you don't get it, you forget about it." Waxaa waaye ninkaasi horta waa tegey, waa nin waxaa waaye iftiinshay magaalada Muqdisho, isagana isku bidhaamiyey qofka uu yahay maanta iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Waxaan leenahay horta waxaa waaye dadkaasi waxaa waaye jabkoodii waxaa usoo koobay fanaanka. Muuqaalka aad ugu dheeraaday. Waxaan ku leeyahay haddii ay tahay markii koowaad halkan nagu soo boqotay inaad kamid noqotid asxaabta kumanaanka halkaan nagu xiran, halkaan nagula falanqeeyo arrimaha bulshada, inaad noo like gareyso muuqaalka, meel dheer noo gaarsi. Haddaa hore noola joogto, waxaan ku leenahay adiga ayaa wax walba mudan. Muuqaalka noo like garee, meel dheer noo gaarsii muuqaalka. Inta kulmi doon waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.